Adiga videoga fiirsanayo, ma tahay qof aada caata u ah, islamarkaasna ma kugu adag tahay inaad muruq dhisatid ama inaad miisaan isku darto? Ma tahay qof buuran, islamarkaasna ma leedahay calool weyn? Kalsooni darro ma dareemaysaa? Xoogaa niyadda ma kaa jabsan tahay? Wax kastoo gacanta laga suubinayana ma kugu adag tahay? Sariirta ma ku ceebeysan tahay? Haddii jawaabtaada haa tahay, fiirso videogan ilaa dhammaadkiisa, adiga ayaa lagugu talagalay. Videogan wuxuu ku saabsan yahay testosterone. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Maryole Masar waaye, mininka minikini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda gelin, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa videoga like inaad saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe dheh, subscribe-ka free waaye. Soo dhawaada, mininka minikini waaye. Shaa soo shubo, qaxwo soo shubo, videogan fiirso ilaa dhammaadkiisa. Ballan waaye, wax badan ayaad ka baranaysaa. Ugu horeyntii, waa maxay testosterone? Testosterone waa hormooni, wuxuu ku jiraa ragga iyo dumarka. Testosterone cadada ragga ku jirto waxay aada uga badan tahay cadada testosterone ee dumarka ku jirto. Saas darteed hormoonkan testosterone waxaa la dhahaa hormoonkii ragga. Fiiri, hadda waxaan kuu sheegaa muhiimadda uu ragga uu leeyahay hormoonkan la dhaho testosterone. Ninka ragga ah wuu ka xoog weyn yahay dumarka, wuu ka murqo weyn yahay, wuu ka lafo weyn yahay, wuuna ka dhaqso badan yahay, sababtoo ah ninka ragga ah testosteroniga ku jiro wuxuu aada uga badan yahay testosteronka dumarka ku jiro. Cadada testosterone ee ninka jirkiisa ku jirto waxay u dhexeysaa 10 ilaa 38 nanomol per liter. Cadada testosterone ee dumarka ku jirtana waxay u dhexeysaa 0.4 ilaa 2 nanomol per liter. Ninka testosterone wuxuu ku suubiyaa xiniyaha. Okay, marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, maxay tahay sababtay muhiim u tahay in testosteronigaaga uu joogo levelkii loogu talagalay? Fiiri, testosteronigaaga markuu joogo levelkii loogu talagalay, adiga dhan waxaa tahay qof faraxsan, niyaddaa kuu dhisan, waa isku kalsoon tahay, wax kastoo gacanta laga qabanayo way kuu fududaanaysaa. Jirkaaga wuxuu u egyahay mid caafimaad qabo, murqahaaga tabartooda way fiican tahay, waxayna u egyihiin kuwo caafimaad qabo, lafahaaga saasoo kale, maqaarkaaga saasoo kale. Mideeda kale, testosterone wuxuu door weyn ka ciyaaraa inaad kacsatid. Saas darteed ninka ragga ah muhiimay u tahay in testosteronigiisa uu joogo levelkii loogu talagalay. Testosterone wuxuu door weyn ka ciyaaraa inaad murqo dhisatid. Markuu testosteronigaaga joogo levelkii loogu talagalay, way kuu fududaanaysaa inaad murqo dhisatid. Dad badan markay maqlaan testosterone waxay u maleynayaan testosteroniga shaqadiisa inay tahay bes muruq dhisid. Maya, taas ma ahan. Testosterone shaqo weyn ayuu jirka dhexdiisa ka hayaa. Wuxuu door weyn ka ciyaaraa inaad nin ahaatid, caafimaadkaaga guudna door weyn ayuu ka ciyaaraa. Marka hadda su-aasha kale isweydiiska mudan waxay tahay, haddii levelka testosteronigaaga hoos u dhaco, maxaa dhacaayo? Marka levelka testosteronigaaga hoos u dhacsan yahay, waxaa dhacaayo adiga dhan farxaddaa kaa tagayso, murugo iyo depression ayaa daris kula soo noqonayo, wax kastoo gacanta laga qabanayo way kugu adkaanayaan, kalsoonida ayaa kaa tagayso, waa cayilaysaa, murqahaaga way laciifayaan, murqahaaga way baaba'ayaan, lafahaagana saasoo kale. Kacsi warkiisa ma jiro, sariirta waa ku ceeboobaysaa. Isku duuduub, levelka testosteronigaaga markuu aada hoos ugu dhaco, waxaa shaki galaayo raganimadaada. Marka hadda su-aasha kale isweydiiska mudan waxay tahay, haddii levelka testosteronigaaga hoos u dhacsan yahay, sidee natural ahaan kor loogu soo qaadi karaa? Haddaad rabtid levelka testosteronigaaga inaad kor u qaadid natural ahaan, kow, waxaa khasab ah haddaad tahay qof buuran inaad miisaanka dhintid, fat percentage-kaaga inaad yareysid, inaad gaarsiisid ilaa 15%. Waxaa kaloo khasab ah jirkaaga inuu helo nafaqooyinka uu u baahan yahay, raashin dheelitiran inaad cuntid. Waxaa khasab ah raashinkaa cunaysid inaad ka heshid fat fiican, sababtoo ah jirka markuu testosterone suubinayo wuxuu ka suubinaa dufan. Jirka testosterone wuxuu ka suubiyaa cholesterol. Marka muhiim waaye raashinkaa cunaysid inaad ka heshid dufanka fiican. Waxaa kaloo muhiim ah inaad suubisid jimicsi. Waxaa kaloo muhiim ah habeenkii inaad si fiican u seexatid, ugu yaraan 7 ilaa 8 saacadood inaad seexatid. Waxaa kaloo muhiim ah, hadday suurtagal tahay, inaad ku noolaatid nolol aan stress lahayn. Waxaa kaloo jiraan vitamins iyo minerals kaa caawinayo testosterone levelkaaga natural ahaan inuu kor u kaco. Waxaa kamid ah vitamin D, waxaa kamid ah zinc, waxaa kamid ah Magnesium. Waa ogahay annaga Soomaaliya nahnay, adduunku waxaa u jecelnahay wax fudud. Fiiri, haddaad rabtid levelka testosteronigaaga natural ahaan inaad kor u qaadid, waxaa qasab ah processkii hadda aan kuusoo sheegay inaa martid. Waa ka xumahay niyadda inaan kaa jibiyo, waddo fudud ma jirto. Processkan ayaa maraysaa, waxaana waqti ayay qaadanayaan. Waxaa jiray wiilaan coach u ahaan jiray. Wiilkan shaqo fadhiyuu ka shaqeyn jiray, da-diisa 30 sane way ka hooseysay. Wiilkan maalintii markuu soo shaqaysto gurigiisu iska imaan jiray, game iska ciyaari jiray, wuxuu rabo iska cuni jiray. Muddo noloshaasoo kale markuu ku noolaa, walaalkii aada u cayilay. Markuu cayilay kadib wuxuu go-aansaday miisaan uu iska rido. Anuu ila soo xiriiray. Ani markuu ila soo xiriiray oo ii sheegay miisaankiisa meeshuu maraayo, waxaan dhahay, maadaama miisaankaaga saanan u badan yahay, waxaa fiican inaad dhiig iska soo qaadid si loo ogaado gudaha inaad ka caafimaad qabtid iyo in kale. Waxaa kaloo dhahay, way fiicnaan laheyd haddaa ognahay levelka testosteronigaaga meesha uu maraayo. Walaalkii wuu baxay, dhiigu iska soo qaaday. Dhiiga markuu iska soo qaaday kadib, jawaabtii loo soo diray. Levelka testosteronigiisa ama testosteronigiisa guud levelkiisa aada u hooseeyey oo wuxuu gaarsiisnaa 9 nanomole per liter. Walaalkaas testosteronigiisa hooseeya oo 9 nanomole per literka ah inaan meeshaas ka qaadno natural ahaan oo aan gaarsiino 22 nanomole per liter waxay nagu qaadatay 10 bilood. 10kaas bilood wax kasta way saxsanaayeen: raashinka wuu saxsanaa, trainingka wuu saxsanaa, hurdadana way saxsaneed. Marka testosteroniga natural ahaan levelkiisa marka kor loo qaadayo waqti badan ayuu u baahan yahay. Ma ahan wax hal mar iyo laba mar markaas suubisadu hore kor uga kacayo, waqti ayuu qaadanaa. Okay, marka hadda su-aasha kale isweydiiska mudan waxay tahay, see ku ogaan kartaa in levelka testosteronigaaga hoosu dhacsan yahay iyo in kale? Waxaa kaliya aad ku ogaan karta waa in dhiig lagaa qaado. Marka dhiigga lagaa qaado, waxaa la fiirinaa testosteronigaaga guud iyo testosteronigaaga freega ah. Tan dadka way isku khaldaan, farqiga u dhexeeyo total testosterone iyo free testosterone. Fiiri, xiniyahaaga markuu testosterone suubiyo waxaa lagu soo daynaa dhiigga. Testosteronigaas dhiigga lagu soo deeyey 95% ka mid ah wuxuu ku dhagaa brotiinka, wuxuu ku dhagaa SHBG, sex hormone binding globulin iyo albuminka ayuu ku dhagaa. Marka total testosteroniga active ma ahan, brotiinku ku dhagan yahay. Sababtuu brotiinku ugu dhagan yahayna waxay tahay keed ahaan. Laakiin 5%-ta soo harto waa kan ah free testosteroniga. Free testosteroniga ma ku dhegana brotiinka, activena waayo, shaquu diyaar u yahay. Marka dhiig lagaa qaado, labadoodaba waa la fiirinaa levelkooda. Mararka qaarkood waxaa dhaceyso total testosteronigaaga inuu joogo levelkii loogu talagalay, laakiin free testosteroniga inuu ka hooseeyo levelkii loogu talagalay. Free testosteroniga inuu ka hooseeyo levelkii loogu talagalay waxaa keeni karo lifestylekaaga inuu xun yahay, waxaa kaloo keeni karo xanuunada qaarkood, waxaa keeni karo daawo ama daroogo aada isticmaasho. Marka free testosteroniga levelkiisa waxaa la rabaa inuu joogo 0.2 ilaa 0.6 nanomole per liter. Marka aaday muhiim u tahay levelka testosteronigaaga inuu joogo meeshii loogu talagalay, sababtoo testosteroniga waxaa ku xiran waxyaabo badan ay kow ka tahay raganimadaada. Fiiri, ninka markuu gaaro 30 sano, sanadba sanadka ka dambeeya levelka testosteronigiisa 1% ayuu hoos u dhacaa. Waa wax normal ah. Ninkaa ka hadlaaya waa qofka normalka ah oo naftiisa ka taxadiro. Laakiin haddaad tahay qof aan naftiisa ka taxadirin, habeenkii dhafro, wax jimicsi aanan suubin, wuxuu rabo iska cuno oo buskud dhinac laga cunay uu eg, nolol stressla ku nool, balwad leh, jaad cuno, markaas waxaa imaanayso levelka testosteronigaaga sanadkii wax badan inuu hoos u dhaco. Sanadba sanadka ka dambeeya markuu wax badan hoos u dhaco, levelka testosteronigaaga wuxuu gaaraa heerkii dumarka oo kale. Markaasna raganimadaada shaki ayaa galayo. Waa ogahay qaarkiin waxaa ka fikiraysiin inaad soo gadatiin testosterone booster, idinkoo aaminsan testosterone booster problemkiina inuu xalinaayo. Waa ka xumahay niyadda inaan kaa jabiyo, testosterone booster problemkaaga ma xalinaayo. Ani fikirkayga ma ahan. Hal jaamacad oo adduunka ku taalo oo cilmi baaris ka soo bisay testosterone booster oo dheheysa wuu shaqeynaa ma jiro. Marka aday kuu taalaa lacag hadaa iskaga khasaarinaysid iyo haddii kale. Waa ogahay annaga Soomaaliyaa nahnay, qofka Soomaaliga marka wax laga celiyo wuxuu umaleynaa xaasidnimo inaa uga celinaysid. Marka soo gado, tijaabi, hadduu kuu shaqeeyo iisoo sheeg, aniga xitaa waa rabaa. Fiiri.
Problemka testosteronka rag badan uu haystaa, rag badan lacag badana uga baxdo dhakhaatiirtan hormoonyada ku takhasuseen si problemkooda loo xaliyo. Marka haddii testosterone booster 30 euro joogo dukaanka raashinka xitaa aad kasoo gadan kartid oo problemkaaga xalinayo, qof problemkan testosteronka uu haysan lahaa ma jiro. Qof kasta dukaankaasuu kasoo gadan lahaa, problemkiisana meeshaasuu ku xalismi lahaa. Marka aqliga ka shaqaysii. Okay asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Adiga videogaan fiirsanaayo, haddaa rabtid isbedel inaad suubisid, diyaaraan ku ahay, coach aan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan inaan barnaamij kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Tallaabo tallaabo ayaa processka dhan kugula soconaa. Wixii shaqayn waayo anaa bedelayo, wixii adig kaa khaldamana anaa saxaayo. Waa kula xisaabtamaa, motivationna waa ku siinaa. Haddaa shaqo diyaar u tahay, ila soo xiriir, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha iloobina videogan like na saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballane videogan videoga ku xigo. Ballanteenuna waa levelka testosteronigaaga inuu joogo meeshii loogu talagalay.